Ani maalin ma baxa waa may ma labisna xijaabkas weynaasata gabadh oo isku iskuul isku jaamacad ahayna intaa u socday bugaag.
Yaalaa.
Maxaa dhafoor ku yaalla?
Waxa weye meel aada joogin, meel aada joogin haddaan laba habeen kasoo tooso inaaba haddaa naf kusoo gaaray baaba iska nimca Ilaahay.
Aabihi haddoo fasax maarkino hadda ani aan isku joognaaye dambale iridaas lugta ka qaad.
Hada hooyana igu dirtay wax kale ma awoodaa.
Hadduu ilmaha kusoo laabto
Haddana assalaamu calaykum warfaadum.
Waa ku maqlaa.
See tahay?
Fiican.
Khayr waay. Maanta ma ya?
Maanta maxaa tiri?
Shaah iyo waxba arkay aada loo carfiyey iyo timirta iyo.
Dhagaysta Axmedow, waxbaan ku weydiiyey.
Halkaa markay maraysa daangana kama foga meesha ila tahay.
Maya, daangay wax walba way yaalaan. Axmedow, ma meel islaan joog ma ada joogi jira miya? Maantaad ifuraysay wejiyaa lahayd, maantana wejiyaad leedahay. Balsaa way kaad fiir adiga dhan rifan iyo lisan baa kugu dhacda, saabuun camaa u dhamaatay. Maxaa qaban jirtay sheeg? Ani adiga haddaan dambi iska dhowro 6 bilood aan kala maqnayna.
Waxaan ku iri Wax caruurteenu garatay baad garan weyday.
Alxamdulilah. Ma carruurta aad ku soo akrisay?
Aniga adigaba baaba soo kumaysa oran hooyo aabbo baaba'ay oo rifrifmay oo gangan yeeshay, waa runtood. Marka Faadumoy, war dhafoor buu isaga yaalaa.
Maxaa dhafoor ku yaalla?
Waxa weye meel aada joogin, meel aada joogin haddaan laba habeen kasoo tooso inaaba haddaa naf kusoo gaaray baaba iska nimca Ilaahay, ma garat?
Soomaaliya waxay tiri mataqaan Axmedow.
Hadda rag jabkiisa waa sheegtaa sooma?
Maya, nimcada markaa haysato kuma muuqato, laakiin markaad banaanka ka joogto baa waxay tahay dareentaa.
Ha.
Saataad dhihi jirta, saataad dhihi jirta, maxaa i haysaa aniga kugu ag dulmanahay.
Faaduma. Marka Faadumoy, waxaa igu soo dhacda markaasoo kale hees u qaadi jiray ninkii la oran jiray Cabdiqaadir Jubba, Allah fanaankeygi ya.
Hadda warkii oo kooban.
Raggu balada uu maro baasihii ka sheekey, dumarkuna baraaraha, dumarkuna baraaraha.
Dhagaysa, dumar baraara baraaraha ma aqaani Axmed, laba mid aan
Ilaahay isig saa u rafaaday, sidaa u rafaaday baa Faadumo.
Alxamdulilah, rafaadkayga muuqda muxuu yahay Axmed? Sheeg rafaadkayga muuqdaani.
Aniga carruurtaa aragna.
Aniga alxamdulilah rabbilcaalamiin inaan kaa raasmaan.
Anigu horta waa kuu darsaday Faadumo, waa kuu darsaday, waa kuu darsaday. Jacayl male, xaajiyad male, wax dhaban kaa salaaxa male, wax dheef macaan ku siiya male. Hadda macno kale aan la qabsan karaa? Waxaan gacantaada miyaa la qabsan karaa? Marka waxaad yeelaysaa war xun oo lagu waa wixii hore waa tageen.
Maya, soo taa dhahaysa afar baa Ilaahay ii baneeyey, naagta rabaan guursanaya, naagta rabaa ka dhacaya, kama hadli karta guurkayga, soo taa dhahaysa.
Calaa kulli xaal Faaduma, horta runtu sheegis bay u baahanta.
Haye, hadday sheegis u baahan tahay.
Waxaa weeye afar baan qabaa iyo waxaas ma ujeeda.
Oo bal timirtaan hal iyo laba ka baxso, wareer haygen aniga.
Laa ilaaha illa yaaba saa dabadaa layma oran.
Yaa ku siiya haddii ogsiinayo oday waxaa tahay carri wareege.
Faaduma, hadda markii hore aan kula joogay dandaansi magaalada, Axmed Yarow yarka abo anima ila hadashay hadda awowa ka leexa wadada faad.
Nin naagi jafjafatay ba Axmed hoo weligaa sheekh cadays markaa iga tagtaa kuugu dambaysa.
Oo aana geelle ah.
Socode. Hadda dhegeyso.
Xusuus. Calaa kulli xaal afar baan qabaa iyo waxaas waa qiyaali. Dunidu waxay dhahdaa maaragtay nuclear baan haysanaa, haddaa xanaaqna adduunka waa u dhammaatay, lamana ridee moogtahay.
Alla boy, caloosha ankaysa u dhamaatada.
Finish.
Mashoomiyad baa kugu dhaca maxaa?
Xagga haddaan u jeesto iyo xagga haddaan u jeesto, fiiri, waxaad moodaa loox laga qoray goosay laga qoray, loox caadi ah ama shilanka maaragta loox xasaanka waa
Adiga dhanba saa u eg tahay bilaadan ma eko.
Waxaan ku iri.
Haddaa isbedelay.
Waa isbedelayaa maahane, mama intaa saa ay fiirisaa leedahay ma mar labaad baa la abuura.
Mar alle markaa isbedesho aqooqayga saas inagu raadinaya yaa inta maray yaa marada igu arkay maradan waa naagte mato dheer mise tuka waa ninkii ceeb intuu ii soo jeeda darteed dhoocil oo dhoocishiisa keentay ninkii oo raadsan samayn.
Waxaas waalida naga dahana xasuusina, maanaa dumar dambe i hodaan ilaa harkay iga bixinayeen. Axmed Yarow, Axmed Qoranow, wiil yar baa tahay 18.
Maxaa ii furtay haddii harka lagaa bixinayo? Markaa hodan aragta maxaa ii furtay sheeg.
Waagaas waa la waalaa naga daa. Hadda waa miir qabaa, xeerada salkeeda waa lasoo toostay, waa lasoo taabtay. Dambasna waxaa la dab kuleelkiisa ninka arkaa dambaskiisa ka sikada. Faadma, agtaada iga day.
Alla maxaa, alla maxaa, alla maxaa ciil iyo qoomo igu dishay.
Amba intaa isciilay baa ka badan, wixii waa ka tanasulay, qosolo hal mar dhoola caddeeyo xalaal adag waxaan ka guban.
Soomaalida waxay tiri dhimir tega dhaqso kuma soo noqdo, qalbi jabana sidiis ma noqdo. Axmedow, aniga qalbigaygaa jabisay iimana macaanisa. Hadda intaan qumbo subaga ku dhex geliyo, Axmedkii unbaa tahay. Waxay wareerin, Axmedow.
Horta aabbo, waxaa dhan aan ku hadlaysay waa wada maqlay koodhe.
Dhigaha soo daadsatay, diblomaasi aa noqotay miyo xariif.
Laakiin wax fiican aa samays koodhe. Hadda meesha ku wadid meel fiican waaye, laakiin hooyadii mar dambe naag kale iyo haba kusoo qaadinbo.
Fiiri, marmaraa layska waalayaa muwi hooyadaa maba u qalantaba.
Ha, marka hadda wixii way dhammaadeen, waa xalin, laakiin mar dambe kusoo laaban.
Waxaa la dhahay raggu waa walaalkii dhale iyo wiilkiisa dhale iyo wadkii dhale.
Kow.
Walaalkii dhale waa ninka asoo dhalinyar inta awlaad Ilaahay siiyoo wiilal dhala, asoo weli dhalinyar ay dhalinyarnimo isku soo gaaraan wiilashiisa. Marka waa wiilkiisii, waana saaxiibkii, waana walaalkii. Midna waxaa weeye wiilkiisa dhalana waxaa waaye markuu sii tabar yaraynayo iyo waxaa isku mar noqonayo wiilkiisii oo tabar galay iyo asoo mayn isku bilowda. Wadkiisa dhala waxaa waaye markuu 80 iyo wax ku dhala muugta. Ani hadda marka waa ku faraxsanahay inaa walaalkii dhala ahay, wiilkayga tahay, saaxiibkay, walaalkay, ma fahamtay? Waxaasoo dhan iyo wixii kaleba waa salada isqabansiin. Ee waxaan ku weydiinaya, maxaa iiga kaa dambeeya adi?
Wallaahi waa iska ladannahay, alxamdulilah, meeshii kuu joognaa.
Aaw gabadhi aaw?
Gabadhii adaa magacaan barta koodhe, ilaa xilligaanay maqan tahay, ilaa xilligaana ma soo hooyan. Adaana waxaas magacaas iyo adaa u yeeshay gabadhaan saan ka bedel.
Dhib male. Walaasha haddaa u dhawaatid dhib male. Dadka ismuhurtada waa inay isu dhawaadaan. Haddii la isu dhawaado, saaxiib la noqdo, qof kasta dantiisa iyo wixii dhib oo qabsada iyo wuu la wadaagayaa kan kale. Isagu waa caadi, soo maha? Sheekooyin badan oo i haysaa, taadana waa iiga dhici doontaa oo malaynaa.
Diyaar waa, laakiin hooyo mar dambe laakiin.
Warayso bal, xoogaa ka kor wareeg, fadhigaa isku boojeynaya.
Diyaar waa yaa.
Yaa.
Hooyo macaan, hooyo, maxaa kugu dhaca? Maxaa la fikriyey? Inaa xanaaqsan tahay hooyo horta waa dareemi karaa koodhe. Wixiina waa dhaceen, waxna se ku dhacaan lama dhahe, se lagu xaliya allaha koodhe. Waxaan way dhaceen, aabbana waa qaldan yahay. Annaga farxaddeena darteed ku ilow, waxaasoo dhan annaga kaa raaligelinaa hooyo.
Maya, dhegeyso.
Hayo.
Horta aniga ilmahaygaa tihin.
Sax.
Ninkaana Ilaahay baa sida u galay, waa aabihiin.
Sax.
Awlaadna aabood kama maaranto.
Sax.
Laakiin waxaa la waano abuursaa ka horreysa. Odagaan aabihiina intiina idinka adduunka imaan ka hor baa aniga isaga nolol soo wada qaadan. Maalintaa isguursanay ilaa intaas sano aan isqabnay, maalinba naag cusub ku booday, maalinba naag buu guursanay. Waxaa anaga ka baahanay buu naaga siinaya. Waxaa aniga u baahanay oo ilmahayga u baahan, anoo umule, anoo walaca, anoo arada, intaba oo Axmed ila goynaya. Intaas waxaan uga aamusnaa. Faadumay, maanta ilmaha yaryar yihiin, bal aamus. Abbaa waa kii aad ogeyd oo naagta gabadhaysa ay keentay guursaday.
Kow.
Waa naagta adi aan kugu daraa ninka guursaday oo gacanta qabsada barqacad. Odagan aad ka hadli weyse.
Sax.
Ma dhegaysatay? Waxaa weeye marka hadda aabihiin ani inaa igu soo celisin maba u baahnaynbo. Aabihiin waa ka kaaftoomay, waa ka maarmay. Haddii 6 bilood mise 7 biloodan kala maqnayn ani asaga ma u hiti, waa may uma aanay hitin. Ilaahay waa iga kaafiyey. Hadda maanta asaa ii baahan.
Hooyo, wax walba waa la socdaa, waana ogahay koodhe, waana qaldamiye. Aabbo ma qaldaman, Ilaahay waay. Waxaasoo dhan haddana qaladkiisu wuu ka soo laabtay, aabbanaad suu u dhammaayay waa dareemi kartaa hooyo.
Cuqubada iga gala waa yaa isgaaray.
Marka uu ku baryaa ani madaxii wuu ku cafi, waxaasoo dhanna way dhammaadeen hooyo. Naag kalene hadduu sheebshee qaado ani isi waay markaan.
Maya, naagtaada uurka lahayd waxaa sunta siiyey soo naagta oo keensan samahayn oo hodan ahayd.
Sax waay.
Waxaa aniga la ii furan oo 40 sano u qaba soo naagta ma ahayn.
Sax waay.
Hadda hala ekaado naagii u raacay, naaga hadda wateen ha ku ekaado gurigeyga.
Maya, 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 hadda ani madaxii ku cafi hooyo. Anaa ku baryo wiilkaada eh oo 20 jire, marka maanta madaxii ku cafi. Aniga wax walba
Doofaar ma daahirsamo, doofaar ma daahirsamo, Axmed Saalarna ma daahirsamaayo.
Ani wax walba waa uu sabray, marka maanta anaga madaxeena iyo farxaddeena ka talinaysa keliya ugu sabra hooyo macaan.
Aniga maanta qof kale kama yeelo. Aniga walaalahay, familkaygii, qaraabada waxaana oo magaalada la degan dhan waa ii yimaadeen, waa la iisoo gogofras, waan ka diiday. Maanta waxaan huri waayay labadiina ani adduunka ka haystaa.
Sax.
Ilmahayga waxay ii soo jeedeen inaan ku gacan sayraan diidaya ma ahani. Axmed habeen iima soo ideen, rajactana ma idhaheen ani.
Marka maanta madaxeena ku raali noqo.
Laakiin waxaa la yidhi gacani waxay taqaana ma dhaafee. Axmed tarbiye u yaqaana ma daynaaye, maalintuu naa keensado baan isla joognaa marka.
Diyaar waa markaas anaa leeyahay maahe. Marka madaxan hadda ku cafi, waxaasna way dhammaadeen, naga xirbo, farxaddan ka tali, gurigaada dhaqo, sida hore isku ahaan jirtay si qurux badan aa isku ahaanaysa insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo.
Insha Allah iyo Ay khayr Allah gabadhii maaragtay, gabadhaas aniga ii wac, bal ii wac horta.
Ay hooyo. Yaa ku waca?
Israda ii wac.
Isra maba joogto, inta ka waca.
Xagee aad?
Naagtaas aa mayacaa ka badiseen ooma 4 laad saac iska maqan, idinkaa mayacaa ka badiseen.
Maya, maya, waa cunugaada, cunug yar. Adiga haddaan kugu fasaxo meel xun halisaad ku dhufanaysa.
Halistaa u fiican, sababtoo ah mataqaanaa maanta hadday gabadhaas adaa bartay, haddii maanta meelo kale iyo waxa lagu sameeyo, gabar maxaa ku fiican tahay in gurigeeda ay joogto?
Hay, maxay samaysma gabadheeda?
Gabadhaan waa wareegtaa, haddii beri la guursada ninkeesana ugula wareegay.
Maxay Ninkeeda wuxuu kula dhaqmaa asaga yaqaane, adigu noloshaada maaragta iska dhaaf gabadhaas. Ha cunug sirtaa u
Hal mar igu fasax gabadhaas bes, hal mar igu fasax inaan labada lugood ka jibiyo ee meel kuu fadhiisatay mar dambe bixin anaan ku tusaayo.
Wadnaha inaad ka dalooli saartaa sama.
Allah.
Waxaan kaa dhaceen waa cunug.
Hooyo, wallahi magacaa ka badisay adiga aabbo wallahi.
May, gabadha i nabadgeli, i nabadgeli, keligeed baan gabar ka qabaa horta.
Haysaha waxa ka bedeshay amii kale beriha igu soo calaa calin.
Iyo anaa ka bedelaya feerahaas weyn ku garaaco waayo.
Aniga hooyo.
Allah, waxaa la yidhi naag wareegtaa wargala. Gabadha inay fadhiso gurigan waa habeenkii xalay tegey. Haye Isra, soo gudub. Isra, soo gudub. Reexamarku waxay dhahaan dooro milib waxaa wax loo yeele, halkee ka timid?
Waa maxaa banaanka aaday? Ana bilaadmi. Markaasaa u karkarsta waa ku aqaana kiyaa kusoo buuxino.
Ima soo buuxinine, odagaa ku weydiiyey, wuxuu yidhi ma joogto. Qof walba ma joogto unbaa lagu hayaa. Gabar maad ahayn, maxay la wareegtaa? Gabar soo tii gurigeed joogto maaha.
Yaa gabadha hoo guriga ku rakibe.
Ya.
Inta kale ani aabahay asaa bi fasax bix. Asaa dhaa meesha rabtay aad jooska sa isii.
Ha, ilaan dhibka dhanba waxaa usoo xaraysan odaga ood u keentaba inuu ku yidhaha wareeg sooma oo hadhown aad jala ka marto.
Haa. Kuriga xunkaa kusoo bixi ma mida kale hooyo cunugaa ma iga ceshada mase halkaas waa bari ka dhiga sagaal qodob inaad sharta. Daraad gabadha iga hor bahdile hortooda igu cay, ana xor ahay, gabar ahay, qof qaangaar ahay, 20 jir ah, meesha rabaa marooyaa gabar ahay.
Gabar hadaa ka magsocdaa lagu qoro soo maaha. Dhegayso gabadhaadan, waa dhegayso. Aniga ma rabo inay gacanteeda ku qabato, gabadhaydaa tahay. Hooyo inaan ku dilo ma rabo, inaan jirkaas calaamad gaarsiiyo ma rabo. Gurigan ma jooga isla mise labadan gool aan ka jibsha.
Hooyo ani mar walba maa wareegaa, waa may hal mar leeba hooyaa.
Meeqa saac maqlay?
Gabdhaha Saxaabadooda.
7 saac salaada Ilaahay mar kale tukado, jimcaha baxday, meeqa saac maqlay?
Waa soo jimcaysanay.
Waay isku kaay keen, albaabka ii soo xira.
Haye, warisi gabara gabara hadda aabihii haddoo fasax maarkino, hadda ani ay isku joognaaye dambale eridaas lugta ka qaad.
Hada hooyana igu dirtay wax kale ma awoodaa.
Wax kale ma
Ina aniga daba gashi maahan, wax kale qabtaa waraa shaqo ka jira dee feeraha kule wax qabso naq naq anima waardiigti maslafa iga baxdaa taani mase adaa dhashaan horta adi.
War fiiri, gabaraya caga dhigo, wallaahi bartaasoo kugu dhufaa haddaa caga dhigo weyso.
Adoo hurda ku dilaana, adoo hurda ku dilaana.
Ma taqaana. Anaa hurdaa dilay maahano.
Ile feeraha miska dhici kariye.
Anaa hadda lee kala celcelinaayo waa iskaa jibiya.
Inta kale markaa baxba hooyaad araab saareeno.
War wax araab saaraa mala, danta adiga kuu sheegoya, gabar gurigeeda inay joogto waa mar walba gurigaada ku ekaaw.
Adaa marka wareegayso.
Ilaa hadda waa kula taliyooya, lafahaan iga ilaasho, wax ku anfacayo waayo.
Ha, aabe aan idina kala saarayo sama saan. Axda.
Yowra qayladu waa maxay?
Maxay u qollaa mataqaanaa? Maxaa u baxday irdi? Maxaa u baxday inta? Maxaa u taagan tahay wiilkaas galaas baa daacaba uu taagan yahay?
Waa gartay.
Ana qof nool miimiya, gabar miimiya? Maxaa la ii jooga? Maxaa la iigu gumaysana? Maxaa guriga iigu xira? Xorriyada haysta waay abo.
Socda aan xorriyadda lafteeda xad bay leedahay, ma ogta? Waa sax, aabba, xor baa tahay, in xabsi lagu geliye maaha, meesha waa gurigaagii, laakiin soo ma ogid xorriyadda lafteeda xad bay leedahay? Gabadha iyo dumarku xasiloonida ku fiican yihiin. Khatarta ugu weyn adaa ku jira haddii socodkaaga too much noqoto. Si kasta haatee intaasoo dhan oo canaan alle ma rabin. Waxaa la rabaa walaalkaa inaa intaa isaga dhow yihiin. Wuu kaaga qaldaya arrintaas.
Aabo, sax waaye, gabar socod buu fiicnaa, laakiin ani maalin ma baxaa waa may ma labisno xijaabka weynaysata gabadh oo isku iskuul isku jaamacad ahayna intaa u socday bugaagii waxaa iska soo raadsan caadi ba iska akhristo, hooyuu buuxiye asagoo irdi ii taagan, hooyo irdi ii taagan, maxaa meel igu kalsoono sabab aabo anaada aabaha matid.
Dadka inaa igala hadashaa rabaa, meel iga saartaa rabaa ani.
Dhib male, ani markaan joogo waxaasoo dhan ma dhici jirin. Waa intii aan maqnaa kulley. Hadda waan kusoo noqday, laga bilaabo hadda waa joogaa, waxaasoo dhan anigaa xalinaya. Dhib male aab, waxaasoo dhan way dhammaan doonaan.
Insha Allah, anina ku faraxsanayn noo soo laabatay, adii hooyo isla joogtaan, farxaddeeda waa ani.
Isla joogga aniga iyo hooyo waa sax, farxad bay noo wadataa, laakiin wax walba adiga la joogistaada iga sii qaalisan.
Baabahey.
Waxaasna waa dhammaanaya.
Ay baaba.
Waryaa, kaal kaal, waryaa.
Ahoy.
Waryaa.
Ahoy.
Hadda ani maxaan kaala hadlaya? War hadda maxaa marka iga soo tagtay, maxaan kaala hadlaya? Horee Soomaali waxay tiri waana abuuraysaa ka horeysa. Gabadhaan yarta eh xerada ha ka bixin, faraa ka qadma ku yiri.
Ma gabadha inaad deyso banaankaasoo ku dayri saartaa marka?
Yaa ku yiri waa dayro?
Daare maxay dhaantaa gabadha 24 saac iska maqan, nin miyaa nin?
Adiga yaa ku ilaaliya? Ii sheeg. Habeenii maalin sii socotaa soo socotaa, yaa meeshaas ka timid? Weli ma lagu weydiiyey? 7 saac habeenaa sidii tuugii gurigaa soo gargaraacdaa. Markii lagaa furi waayo hurda lala tagtaa, hoteelada seexata. Yaa ku raadiyay, waryaa?
Hooy, ana horta nin raga ah koodhe, gabarna waa tii gurigeeda joogto. Ninka ragga meel walbaa soo wareeg, wax walbaa lasoo kulmo, laakiin gabar banaan ma loogu taliga, waayo boqolaal niman oo xuman ay jiraan. Gabadha hadhowba inaa qaylina maarta.
Dhagayso.
Haye.
Gabar hadday tahay, haddaysa ahayn, anaa dhalay. Hadda mi maqle? Igalama hadli kartid, intaa ka imaad ma dhihi kartid gabadhaas isla waxay caatay waa qaylada, faraha iga qaad haddaad Ilaahay taqaano. Waryaa, hadda kor xagga soo gashay, halkaasaad marsata halkaas. Hadda waxaan ay xerada ka bixiso. Waryaa, wiil waa caga dhigo.
Hayebo, amarkaadaa jiro. Beri meelahaas marka lagu soo ureeyo gabadha, adaa faraha ka fasaxday, adaa deysay. Marka beri meelahaas lagu soo ureeyo, anaa jawaabkaa sugaa. Hadda inaa celceliyo ma diidino, walaalkeeda ay sharafteeda ilaasho, adaana diidamaano, waa inoo beri markaas.
Waxaa ani beentaada igu badatay kow dheh. Diyaar umihiina maalin walba maalin dambe kula kulmo, maalin walba inaa been dhegeysto diyaar umihi. Waa soo gabagabooda, maanta ku egtay.
Horta qalbiga wax walba horta waa laga soo tegay koodhe, wax walbana waa ku qaldanay, anana kaa raaligelinayo, waxaasoo dhan inaan kaa raaligeliyo anaa jecel koodhe. Wixiina waa soo dhammaadeen, ayaantana waa isweyne koodhe. 100% waa kaa raaligelinaya wixii dhacay oo soona noqdane.
Maalin walba raalli ahow, raalli ahow, raalli ahow, waa daala fogtan, ani ma qaadi kari oo laga dhaweynay, waa daala abow.
Maanta kabacdi inaan ka dhameena diyaar. Anina hore guriga soo xumaaday, guurkan kale inooga xumaadan diyaar uma yihi. Wax walbana anaa kaa raaligelisanayo qalbi, wax walbana soo dhex marane 100% anaa kaa raaligelinayo.
Hore waxaa loo dhahay beentaada haddee badato, runtaada dambe baas tahay. So marka aniga been kale oo soo laabata hadday imaato, block horaa kuu saara, waa kuu sheegay. Wejigayga aragtid iska daayay, wicitaan xitaa ma arkaysid.
Maya, diyaar waayo. Hooyana arrinteena guurka waxaasoo dhan waa kala hadlay, wayna ogolaatay.
Waxay guurka?
Anina xaaskay noqoto u baahan.
Xaaskaaga markaa noqonayo waa markaa straight noqotid.
Straight waa ahay.
Ogolayaan xaaskiisa noqonayo.
Arrimo family ay igu furnaa, buuq kale igu furnaa. Marka ani hore wax iga soo halaabeen, maanta kadib inay wax iga rabaabaan diyaar ma yihiin qalbi.
Wala calaa taxaal, waan kuu sheegay, fursaddii ugu dambeysa haysataa. Waa daala, waa daal. Qofku biniaadamka soo u dulqaadanaya, maaragta, marka dambe uu dilaacayaa. Digsigii karkarka maxaa ka keena? Kuleelka. Maalin walba been waxaa ku dhashay, xaarinimo wax soo taagan qaladaa u jeedo, maalin walba anuma qaadanayo.
Su-aalaa ku weydiiyo.
Iweydiiyo hadday macquul tahay.
Ani ma jeclid miya inaan mustaqbal samaysano maritmiya?
Jacaylka suu macaan yahay, jacaylka sidii u macaan yahay oo sidii faleenbo kuugu socdo, mar buu dacar dhalaa. Waa ku jeclaa, laakiin hadda jacaylka waa sii dhammaanooya buu zero zero qaraacoya, wan xitaa ma joogo.
Qalbi, inay fahantid biliis isku day. Wixii waa qaldamay, qaladkaygiina waa kasoo laabtay. Maanta kabacdina ma dhaceyso qalbi.
Haddii soo noqoto?
Anaa.
Block diyaaraman.
Waa ogola.
Wejigayga aragtid iska daaya.
Waa ogola.
Telefoon xitaa ma arkaysid.
Waa ogola.
Waa ku diimay.
Okay, marka maanta kabacdi waxaasoo dhanna ka raali noqo. Sida hore aan isku ahayn si kaloo qurux badan aan isku noqono qalbi.
Arkaynaa kole waxaa la yidhi waanaa warisa ka horeysay.
Waa ogaa macaani, horta waanaa warisa ka horeyso, laakiin wax walbo way isbedeli karaan. Dunidan sideeda ma ahaanayso. Maanta kabacdina inaan isbedelo anaa diyaar u ah, oo qofkaa shala kuu ahay qof kaloo kasii qurux badan inaa kuu noqdo. Marka macaan, isdeji.
Haddaa isbedesho anaa ii fiican tahay, haddaa isbedeli weysana aday ku fiican tahay.
Okay, hay, diyaar waa macaan.